War deg deg ah, saaxiibayaal, halka waran haddii aan ku dhaho taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hore ee xilka qaadista uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soddonkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Taliye Shub, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq halka la yidhaahdo. Waxa uuna ka wadaa abaabul iyo sidoo kale qorshe ciidan. Wuu isku dabaridayaa si uu u yimaado duleedka magaalada Baydhaba. Halkaasina waxaa ka bilaabanaya dagaalkii ugu cuslaa, waxaana lagu qaadayaa gudaha magaalada Baydhaba. Ujeeddaduna waa in halkaasi laga sifeeyo oo laga tirtiro xididadii ama tiitiinkii halkaasi uu ku beeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hogaaminaya Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda halkaasi madaxweyne ka ah. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Saraakiil hogaaminaysay ciidanka Laftagareen daacadda oo ama taabacsan ee joogay duleedka magaalada Baydhaba ayaa iyaguna halkaasi ka dhaqaaqay. Waxa aynay ku sugan yihiin deegaan ama tuulo lagu magacaabo Yurkud oo ku taalla gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaadka hadda la helayo iyo abaabulka iyo qorshayaasha socda ee ciidan ayaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Welina page-kii Facebook Aadan Madoobe gacantiisa waa ka maqan yahay, waana loo awood sheegtay ninkan oo weli Laftagareen ayaa halkaasi ku awood roon. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar iyo sidoo kale macluumaad hoose oo aanu helayno. Waxay xaqiijinayaan islamarkaasina ay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya uu kasoo dhaqaaqay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub, dhinaca kalena ah sodoga madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, adeerna u ah. Waxaan xog ku helaynaa in Taliye Shub iyo sidoo kale Laftagareen kulan ay ku qaateen magaalada Nairobi lagu go'aamiyey, islamarkaasina lagu soo saaray go'aan ah in Taliye Shub uu dhaqaaqo, isku dabrid ciidan uu sameeyo ama qorshayaal ciidan oo waaweyn si loo soo afjaro taliskan hadda la wareegay magaalada Baydhaba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey oo Aadan Madoobena madaxweynaha looga dhigay. Qorshahaas ayaa hadda socda, waana yimid ninkii odayga ahaa. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana uu ka wadaa qorshayaal ciidan oo uu isku dabaridayaa ciidan halkaasi jooga. Waxaana uu kulan la leeyahay maamulka Luuq iyo sidoo kale qeybo ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dhanka iyo Axmed Madoobe taabacsan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhinacyadu ay isku fahmayaan sidii loo taageeri lahaa ciidamada Laftagareen daacadda u ama taabacsan ee jooga duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo dhowaan qaadi doona guluf dagaal oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskii halkaasi uu geeyey ee magaalada Baydhabo hadda ku sugan, oo Aadan Madoobe uu ugu madax fiiqan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doortay bishii aynu kasoo gudubnay. Dabcan xogtu waxay sheegaysaa hadda in Taliye Shub iyo sidoo kale maamulka Luuq ay go'aamiyeen in ciidan la siiyo ninkan, islamarkaasina ay isku raaceen in hub loogu daro oo saanad dhammaystiranba lagu wareejiyo si loo kabo cudud loona sii xoojiyo awood ciidanka Laftagareen ee jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba. Haddii arrintan sida ay u rabaan Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub ay u hirgasho, waa u guul, waana u dhabarjab Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamka uu ka hirgeliyey magaalada Baydhaba. Waxaana la sheegayaa hadda waxa socda haddii sidooda ay ku sii jiraan oo aan la kala dhantaalin in Laftagareen uu la wareegi karo magaalada Baydhaba, islamarkaasina uu saldhigan karo ama guud ahaanba uu gacanta ku dhigi doono oo uu soo ceshan doono. Xaaladdu ma sahlana. Taliye Shub waa nin janar ah oo ciidanka in muddo ah ku jiray, weliba xilligii barisimaadka shaqaynayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waana nin aragti fog ka leh ciidanka. Sidoo kale waa nin khibrad sare leh oo aqoontiisa ciidanka ay hagaagsan tahay ama ay aad u wanaagsan tahay, waana nin aan la dhayalsan karin awooddiisa iyo sidoo kale galaangalkiisa. Waxaana la sheegayaa haddiiba uu soo farageliyey arrinta, markii horeba waa ku jiray, laakiin uu xoojiyey galaangalkiisa, in wax weyn uu goyn karo, islamarkaasina uu tari karo Laftagareen iyo sidoo kale rajadiisiina arrintan ay kordhin karto. Waxaana la tilmaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe hadda inay ka fakarayaan wadada xigta ee arrintan looga gudbayo, maadaama page-kii Facebookana lala wareegay ee madaxtooyada Koonfur Galbeed haddana gacanaysan ugu jirin ayaga. Dhinaca kalena hadda la leeyahay dagaal culus ayaa lagu qaadaya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wax walba oo arrintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kalena haddii aan eegno, hogaamiyihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xiriirka iyo sidoo kale cilaaqaadka hadda Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil dhex maraya iyo Ciro muddooyinkii lasoo dhaafay safaradii qarsoodiga ahaa iyo kuwii kale ee bannaanka yaalay ee uu ku tegey magaalooyin badan oo Israa'iil ku yaala, sida Qudus oo ah magaalo barakaysan oo Yuhuudda xoog ku haysato, iyo sidoo kale halka lagu yidhaahdo Tel Aviv oo maamulka Yuhuudda uu ku shaqeeyo Netanyahu iyo xirtiisana ay dhooban yihiin ama ay joogaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay arrintan, waxa uuna sheegay ictiraaf ka galay Israa'iil inuusan ictiraaf ahayn, ictiraafkana ay wada sugayaan laakiin ay ka dhoorayaan wadamada kale inta ay ka aqoonsanayaan. Waxa uuna ictiraafkan ku sheegay mid aan cago badan ku taagnayn, dhibaato in uu u sababayo ayuu dhinaca kale afka ku dhuftay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu uga digay Cabdiraxmaan Cir arrintan iyo sii wadisteeda, waxa uuna ugu baaqay inuu talo iyo sidoo kale shuuro kala yeesho dadka Somaliland soo hogaamiya iyo dhaqanka intuba, inuu u tala badsado ayuu u soo jeediyo. Waxa weeye arrintan dhibaatadeeda ayaa badan doonta, waana mid na kala qaybinaysa oo annaga iska keen hor keenaysa, waana inaad si taxadar leh aad u qiimaysaa islamarkaasina aad kaga gudubtaa waxa hadda lagu dhigay. Shixnad hub ayaa dhanka kale la sheegayaa in Israa'iil ay maanta geysay Somaliland oo ay ka dejisay halka, weliba intaasoo tan ayaa la sheegayaa, waana wax aan sahlanayn. Haddiiba Israa'iil markaan ay xoojinaysa galaangalkeeda Geeska Afrika, maxaa dhici kara oo kuu muuqanaya Somaliland? Arrintan ma halis ayay ka dhaxli doonaan mise faa'iido? Nala wadaag muuqaalka, like, sii share garee, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Anigu waagii ugu horreysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi: shabaab, dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan dhaha dalka xoreeya. Marka ballankii weli maynaan ka soo bixin, wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalka hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socda Aadan Yabaal, ay leeyihin sideeba Aadan Yabaal waa loo xiraa dadku, waayo see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo, oon idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca. Shalay bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirato ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdilaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin, ya warqadaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hogaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin magaaladan ay ka dhacday, Meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdillah Xasan, sii soco. Haddii shalay uu Genaraal Daa-uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamayna, gacanna waa lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallahi waana kan. Hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwa kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hortaagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye maanteen dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin. Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalidu bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeenu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib usoo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma utihiin? Caawa hashtaggeenu waxaa weeye, qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida innaga muslimiin baa nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma ogola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu diray sixtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen? Dunida maku aragteen weligiin? Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anigu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa, ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka hadhaan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka hala ii tacriifiyo.
Ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan.